رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: فانتبه يا بني لنفسك واندم على ما مضى من تفريطك. فصل في أهمية قيمة الوقت. Waa fasalka afaraad, wuxuu ka hadlayaa waqtiga qiimaha uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay ayuu sheekha kaga hadlayaa. Bani aadamka oo dhanba wuxuu ka samaysan yahay waqti laysku dardaray. Xasanulbasri raximah llahu tacaala baa dhihi jiray: inamaa anta ayaam, idaa dahaba bacduhaa dahaba bacduk. Adugu maalmo la isku daray ayaa tahay, haddii maalmahaas ay qeyb ka tagto, qeyb adiga kaa mida ayaa tagtay. Waxa ay aakharo ahlu naarka u shallaayayaan waa waqti in la siiyo si ay wixii ay halleeyeen ay u hagaajiyaan. Marka waqtigan gaaban ee adduunka aan joogayno waxaa ku xiran liibaanteenna daa'imka ah ama khasaaradeenna daa'imka ah kanay ku xiran tahay. Hadba sida uu qofka waqtiga u miro gashto ayuu qofka ka faa'iideysanayaa. Aayaadka iyo axaadiidta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qiimaha waqtiga uu leeyahay: wasakhara lakum alleyla waannahaar. Ilaahi caza wajal habeenka iyo maalinta waan idiin fududeeyey ayuu leeyahay. Wahuwa ladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Nabigana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamay xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhu fi saxiix: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo in badan oo dadka ka mida way ku degan yihiin, wax ka faa'iidaystaa yar, waa caafimaadka iyo firaaqada. Marka waqtiga aada uu qaali u yahay. Fantabih, baraarug, yaa bunaya, wiilkaygiiow, linafsika, naftaada u baraarug, wandam, ka shallaay, calaa maa madaa, wixii tegey oo min tafriidika, gaboodfalkaaga ama xadgudubkaaga ka shallaay. Wajtahid, ku dadaal, fii laxaaqi alkaamiliina, kuwii dhammaystirnaa haleelidooda iyo kadawitugidooda ku dadaal. Maadaama fi lwaqti saca, inta waqtiga ay ku jirto waasacnimo, inta nafta ay kugu jirto aysan kaa dhicin, waqti waad haysataa, fursadaad haysataa aad kaga faa'iidaysato. Wuxuu leeyahay saacadihii kaa tegay ee aadan ka faa'iidaysaninee dayacday ka shallaay, taasina ha kugu bixiso dadaal inaad ku bixiso inaad ka daba tagto dadkii dhammaystirnaa ee kaamilka ahaa ka dabategidooda haleelkooda. Haddaad isku darsato waqtigii oo dayacday iyo inaadan dareemeynin iyo wahsi iyo caajis, haddaad isku darsato waa khasaaro aada u weyn. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu islaamnimadiisu waa ay daahday oo waa uu ka raagay dad afartameeyaah yaa ka hormaray, laakiin markuu diintani qaatay dadaalka uu la yimid iyo qoomamadii uu ka qoomameeyey wixii uu ka gaboodfalay ama ka gaabiyey, wuxuu gaaray dadaalkiisa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala inuu noqdo ninkii labaad ummaddan inuu noqdo, oo Abubakar keliya yaa ka dheereeyey. Marka ruuxu waqtigii ka tegey wuxuu ku kabi karaa inuu dadaal la yimaado. Dadka uu raadsanayana waa dadkii dhammaystirnaa. Dadka kaa sarreeyaa la rabo inaad fiiriso ee waxa kaa hooseeya inaad fiirisa ma aha. Waqtiga intii waasacnimo ay ku jirto inuu ka faa'iidaystaa la doonayaa. Sheekh Cabdulfataax Abuquda raximah llahu tacaala risaalo aada u qiimo badan oo qiimatu zaman cinda alculamaa uu kaga hadlayo in dalabatulcilmiga ay akhriyaan, aada iyo aad aan ugu dardaarmayo, aada iyo aadna u macaan, raggii culammada ahaa iyo waqtiga say uga faa'iideysan jireen, ilaa qaarkood ay dhaheen: murug waxaa nagu hayso xilliga aan wax cunayno, cunadan annaga hadda waa ku raaxaysanaa oo shahway noo tahay, ayaguna waqtigaas ku lumaayay ka walwalsanaayeen. Markaasay qaarkood sida Nawawi oo kale 24-ka saacba hal mar keliya Inay wax cunaan ama ay cunadii ka doortaan waxyaabaha saa'ilka ah ee aan calaaliska u baahnayn in la laqo ama in la cabo keliya, inay maarata ka doortaan si waqti ay u dhaqaalaystaan. Qaarna waqtigooda dhan intay xafideen iyo xataa intuu xaajaysanayo oo kortaga uu maarata mas-uuliga ku jiro iyo waqtigiisa ka faa'iideysanaya uu leeyahay kitaab ha la igu dul aqriyo. Marka maqaluu rabaa inuu maaragtay oo waqtigiisa hadduusan afka ka shaqayn karin oo hadda meeshaan xaajada aan lagu hadlaynin, inuu dhegtiisii maaragtay ku maqlo. Aad bay marka uga faaideysan jireen awqaadooda. Marka wiilkiisuu la dardaarmaya uu leeyahay wixii kaa tegey ka shalay, waxaadna ku dadaashaa dadka kaamilka ah saad usoo qaban lahayd. Wasqi qusnaka, laantaadana aada tallaashayne waraabi, maa daamat fiihi rutuuba, inta ay qoyan tahay laanta adugu aada tallaashay. Abuurka markii aada geed tallaasho wuxuu u baahan yahay siqaayo iyo ricaayo u baahan yahay. Marka waraabi inta uu qoyan yahay, mar hadduu qalalo qoyinta iyo biyaha waxba u tari maayaan. Marka inta aada dhallinyarada tahay ood waqtiga haysato ka faa'iideyso waqtigaaga, camir oo daaca ku camir. Geedkii la tallaalayey ayuu ku miihaaliyo. Marka wuxuu yihi geedkaa intuu qoyan yahay waraabka ha ka daahinine waraabi si uu wax ugu taro. Wadkur, xusuuso, saacataka, saacaddaadii, allatii saacaddii oo daacat ee luntay, saacaddii kaa luntay xusuuso. Fakafaa bihaa cida, ayadaa waano iyo wacdi kugu filan. Hal saacad oo aada dayacday yaa laga yaabaa in miisaankaaga wixii cuslayn lahaa inay intaa ka dhinnaato oo aada u halaagsanto ood u khasaarto. Marka hal saaco kaa luntay intaad xusuusuu leeyahay sheekhu, marka taasaa cido iyo wacdi kuugu filan. Meeqaan luminaynaa? Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatu lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani. Axmed Shawqi shicirkiisa wuxuu yidhi wadnaha garaaciisa gow gow gowdiisu way kula hadlaysaa oo waxay ku leedahay noloshoo dhanba waa daqiiqado iyo sakanno la isku geegeeyey waayo. Marka saacad kaa luntay, aakharo ahlu naarka waqtigii ay dayaceen way ka shallaayayaan, ahlu jannahana saacad ay Ilaahay dikrigiisa aysan ku camirin way ka qoomamaynayaan. Marka saacaddii aada dayacday ka xusuusuu leeyahay, ayadaa wacdi kuugu filan. Dahabat, way tagtay, ladatu lkasali, wahsiga macmacaansigiisii aada macmacaansanaysay hurdada iyo nashanadii, fiiha saacaddaas dhexdeeday tagtay. Wafaatat, wayna kaa baxsatay, maraatibu alfadaa'ili, fadaa'ishi martabooyinkoodii darajooyinkoodiina way ku dhaaftay. Ninkii halkaas saac daaco ku camiray ee wahsiga iska dhaafay ee nafta la dagaalamay, ninkaasi daalkii uu daalay asagana waa tegey, laakiin daal markaaba uu macaan ka helayay ayuu ahaa oo dikriga Ilaahi caza wajalla tumaaniina iyo raaxo ayaa adduunka looga hela, aakharana hawaabkiisii weynaa ayuuba helayaa. Marka adugu laakiin saacaddan aada hurdo iyo maalaayacni aada ku dayacday, macmacaansigii wahsigii aada wahsanaysay wuu tegey, bedelkeediina waxaa ku dhaafay martabo iyo inaad gaartay ay suurtagal ahayd oo fadaa'il iyo darajaad ayaa ku dhaafay buu leeyahay. Dahabat ladatu lkasali, macmacaansiga wahsiga way tagtay ladadiisii, fiiha fii tilka saaca ayay tagtay. Wafaatat maraatibu lfadaa'il, fadaa'ishi martabooyinkoodii darajooyinkoodiina way kaa baxsatay, way kaa tagtay. Waqad kaana salafu saalixu, salafu saalix waxay ahaayeen, raximahum ullahu, Allah u naxariistee, yuxibuuna kuwa jecel jamca kulli fadiilatin, fadiilo kasta inay kulmiyaan ayay jeclaayeen, wax kastoo wanaagsan inay helaan ayay jeclaayeen. Wayabkuuna, waana ooyi jireen, calaa fawaati waaxidatin minhaa, mid ayada ka mid ah oo ka tagta fadaaishaasna waa u ooyi jireen. Bani aadamka maanta wuxuusan ka dhargeynin waa xil iyo xoolo. Xilkan hoo kana ku darso, kana ku darso, markaas waxaa arkaysaa hebel oo ahna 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 ahna, darajooyinkiisaa la tirinaya. Maalkana saasoo kale wey, lagama dhergo.
Ninka noogu xoolo badana noogu damac badan, meel walba inuu ku jiru rabaa, meesha u yar iyo meesha u weyn. Adduunya saasaan ku nahay, laakiin dadkii wan wanaagsanaa khayrka yay saa ugu tartami jireenoo waxay jeclaayeen shay kastoo fadli leh inay darajada ugu sarreysa ka gaaraan ayay jeclaayeen. Cabdullahi bin Mubaarak raximah llahu tacaala markuu xaafidka u tarjumeynayo wuxuu yidhahdaa: jumicat fiihi khisaalu lkhayr, waxaa lagu kulmiyey khayrka khasladihiisii, wixii khayr ka koobnaa ayaa lagu kulmiyey. Cilmi haddii la yidhaahdo, sadaqa haddii la dhaho, salaad haddii la dhaho, jihaad haddii la dhaho, meel walboo la aado wuxuu ka ahaa imaamuu ka ahaa. Saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ajmaciinna saasoo kale ahaayeenoo Sidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, waa kan nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mansiladiisa dadka dareensiinayo saxaabadii subax inta salaad subax tujiyey, su-aal dadkii kala soo horjeestay yidhi: saakay iyuu waaga u baryey asagoo sooman? Abubakaraa gacanta taagay. Yaa saakay waaga uu u baryey asagoo miskiin quudiyey? Waa ku ceshtay haddana, aniguu yidhi. Yaa saakay qof xanuunsan soo booqday? Mar saddexaaduu haddana yidhi aniga. Yaa saakay janaaso raacay oo ka qayb galay? Aniguu yidhi. Afartiiba Abubakar radia allahu canhu jannaa laguu ballanqaaday, ummaddan adaa u fadli badan, barkinta dheeraysa ma dhihine, meel walba albaab walba waa uu garaacay. Heer wuxuu gaaray oo uu nabigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu sheegay albaabaha jannadii sideedda dad maaragtay looga yeerayo, ruuxii ahlu salaad ahaa baabu salaada looga yeeraya, ruuxii ahluljihaad ahaa baabuljihaada looga yeerayaa albaabihii. Marka Abubakar waa su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: rasuul allow, maa calaa axadin duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Waa u dhacatay buu yidhi, dhib ma haysto qof albaabahaas looga yeeraye mid ka mida looga yeeray ee ma jiraa buu yidhi qof sideeddaba looga yeeraayo, sideedda janna albaabaheeda qof looga yeeraayo oo inta ka soo galo inta ka soo galo leeya ma jiraa? Markaasuu waa jiraa, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynaya adigu inaad ka mid tahay. Waqad kaan asoo ballanqaadkaas haysto iyo haddana wuxuu jeclaa fadiilo kasta inuu maaragtay ku jiro. Annaga ninka maanta tukada wuxuu leeyahay ani waa fiicana sheekh, waa tukadaa, dadkaas taariku salaadka lala hadlo waxa inta yaruu haystuu ku qanacsanya, laakiin reer adduunyo ninba ninka ka sarreeya usii hanqaltaaga, wuxuu leeyahy maya waxba ma haystuu leeyahy. Saasaa la rabaa. Marka dadkii wan wanaagsanaa saasay ahaayeen, waxay jeclaayeen fadiilo walba inay kulansadaan ay jeclaayeen. Mid ka mid a hadday ka tagtana waa u ooyi jireen. Faa'iido yaroo qofka dhaafto u ooyaa, khasaaro xoogaa soo gaartay u ooyaa oo adduunyo ku saabsan, laakiin ayagu khayrkaa ka tegay bay ka ooyi jireen. Qaala Ibraahim ibnu Adham raximah llah, Ibraahim ibnu Adham raximah allahu tacaala, dadkii zuhaadda ahaa oo Ilaahay caza wajalla maaragtay aakhira dadkii u dadaalay ayuu ka mid ahaa. Markiisa horena dad ladanoo madaxa ayuu maaratay usro qoys wuxuu ka soo jeeday aada u ladanuu ka soo jeeday. Markii dambena waa isaga zaahiday. Marka dadkii wuxuu ahaa xikamta iyo hadallada iyo aqwaashiisa afcaashiisaba xikamta loo soo qaatuu ahaa. Ibrahim ibn Adham raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: dakhalnaa calaa caabidin mariidin, ruux cibaado badnaa oo xanuunsan ayaan usoo galnay. Wa huwa yanduru ilaa rijlayhi, asoo labadiisa lugood fiirinaya, wayabkii oynaya. Ninkan isna dadkii wan wanaagsanaa oo cibaada yuu ka mid ahaa. Marka lugihiisuu fiirinaya waana ooyayaa. Faqulnaa, markaasa waxaan ku niri: maa laka tabkii, oo maxaad u ooyeysaa? Faqaala wuxuu yidhi: maqbarataa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ma aysan ku booroowin oo jihaadkama aysan qeybgelin, taasaan la ooyayaa. Marka cibaadadu cumrigiisu ku qaatay, Ilaahay ma caasinin, haddana wuxuu ka qoomameynayaa, uu ka ooyayaa in maaragtay lugihiisu aysan boor fii sabiil aysan u booroobin. Fii sabiilillaahi markii la itlaaqo jihaadka ayuu ku dhacaa, ayadoo taacaadka caadiga ahaa loo isticmaalayana, bale qofkii xataa inuu kifaayadiisa hela iyo ninka armalada iyo masaakiinta iyo U shaqeynaya xataa mujaahid fii sabiilillahi oo kale la mid yahay. Axaadiis dhehaysa waa ay jirtaa. Imaam Albukhaari raximah llahu tacala kitaab aljumca markuu maraayo iyo wuxuu soo naqliyaa nin dadka xadiidka wariye ka mid ahoo maalinta jumcada ahayd lugeynaya oo salaadda jumcada ahayd u lugeynaya. Marka nin baa ka daba yimid oo soo gaaray, markaasuu wuxuu yidhi: "Lugtaadan maxay tahay ku saabsanta?" Markaasuu u sheegay, uu yidhi xadiidkan uu u sheegay: "Waxaan rabaa inay Ilaahay jidkiisa ay u boorowdo." Fadliga jumcada oo loo lugeeyana, halkii tallaab hal sano soonkeed iyo hal sano qiyaamkeed ayaa lagu bixiya, aad bu u weyn. Marka wuxuu u deliishaday jumcada aaditaankeedu xadiidkani uu u deliishaday. Marka ninkii dacwo u baxa ama dadku inay cibaadaystaan, masaajidda inay camirmaan ka shaqaynayeen, isagana waa siduu ninkaa usoo deliishaday waa u isticmaali karaa maqbarata fii sabiili illaah. Marka ninkani wuxuu u ooyey labadeeda lugood Ilaahay jidkiisa maysan ku booroobin, taasuu u ooyey. Wabaka aakharu, ku kalena waa uu ooyey. Faqaaluu, markaasi waxay yihiin: "Maa yubkiika?" Oo maxaa kaa oohinaya? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: "Calaa yowmin madaa, maalin tagtay oo maa sumtuhu aanan soomin ayaan la ooyayaa, iyo wa calaa leylatin, habeen dahabat tagtay maa qumtuhaa aan istaagin." Habeen maaragtay qiyaamuleylku iga fakaday iyo maalin maaragtay soonkeeda iga baxsaday yaan la ooyayaa. Haddee soonkaa ka tegay soon farada ma aha, salaadaa ka tagtayna salaad farada ma aha, sunnooyinkii ka tegitaankeeday saa uga ooyayaan. Annaga hadda adduunya naga ooheysa. Sheekh Taliila wuxuu halkan maalin ka sheegay waagii Bakaaro uu guban jiray, nin alaabtii inta u gadantay lacagtii dollar ka wada dhigay, qasnadii iyadoo ku jirta yaa dabkii Bakaara wuxuu galay dukaankiisa, meelihii gubtay buu galay habeenkii o dhan korbo. Markii dabkii la damiyey uu soo baxay, qasnadii uu ka soo wardoonay, waa uu furay. Markuu furay wixii doolarkii oo sidiisa isu kor saaran uu arkay, waa farxay, waa qoslay. Marka hore soo qaaduu maagay ilaa sidiisuu ku gubtay, waa bislaaday, waaba dambas bar oohinuu la fadhiistay waba. Marka annaga adduunya waa naga ooheysaa, laakiin salaatuleila iga fakaday iyo maaragtay soona iga fakaday iyo jihaada iga fakaday in loo ooyo aad bay maaragtay nolosheenna maanta oga baxday. Balwad dad u ooyayo waa la arkay, wax kale iska dhaaf, waxaasaa ihaaya kana ihaaye, laakiin in cibaadadaas kaa fakatay loo ooyo waxa qiimaha leh waa waqtigaa. Marka waqtigii ka baxsaday ayuu marta ka shalaaya. Waclam, ogow, yaa bunaya, maandhow wiilkeygiyo, ana alayaama, maalmihii, tubsitu saacaat, saacaad ayay maaragtay fidinaysaa, ama tubsatu waa la fidiyaa, saacaatin, maalmaha waa saacado la kala bixiyey. Wasaacaatu, saacadihiina, tubsatu ayadana anfaasa, neef neef ayaa maaragtay loo kala qaadaa. Wa kula nafasin, neefsasho kastana ood neefsatana, khisaanatun, waa khasnad aada wax ku ridan karto, khayr iyo shar wixii aad gashato ayaad helaysaa. Maalmuhu marka waa saacadoo la kala bixbixiyey, saacaday maaragtay kala bixbixinaysaa. Haddaad musama ka dhigto waadna majoolin kartaa. Marka saacado ayay kala saareysaa, saacaadkiina waa anfaas la isu geeyey, waa sakano la isu geeyey. Nafas walbana waa khasnad aada wax ku ridan karto. Maalmuhu maalmaha aday kaa shaqaynayaan, habeeni maalinka aday kaa shaqaynayaan. Caruuraad ahayd, dhallinyaraad noqotay, garmadoowaad noqotay, oday ciro lahaad noqotay, aday kaa shaqaynayaan. Marka adiguna ka shaqee oo wax gasho. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay maalintii waa saacaad, saacadihiina waa anfaas, waa neefneefsi, neefsi kastana waa khasaanad aada wax ku ridan karto. Faxdar, ka digtoonow, an yadhaba nafasun, neefsi inay kaa tagto, bigayri shayin, wax la-aan inay kaa tagto. Hal nafasoo kaa baxay adoon waxba ka faa'iideysanin iska ilaali buu leeyahay. Maxaa yeelay halkaas nafas subxaana Allaahi baad aad dhihi kartaa, alxamdulilah aad dhihi kartaa, Allahu akbar aad dhihi kartaa.
Khayr ayaad maaragtay ku camiri kartaa. Marka saacad iska daa, nafas kaa baxsaday inuu kaa baxsado ka digtoono. Oo fataraa fi lqiyaamati, marka aad aragtid maalinta qiyaamada, khisaanatan faariqatan, qasnad iska bannaanoo wax ku jira aan la arag, oo fatandamu markaa aad fatandamu waad shalaayeysaa, ama fatandama marka oo aada shalaydo. Wax cusub ka dhig ama tii hore la xiriiri. Marka maalinta qiyaamaad waxaad arkaysaa khisaanad iska bannaan, markaasaad qoomamaynaysaa, shalaytu maxaan usoo camiri waaye. Waqad qaala rajulu licaamir bni Cabdiqays, nin baa ku yidhi Caamir bni Cabdiqays: qif ukallimka, istaag aan kula hadlee. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: amsik ishamsa, qoraxda jooji yidhi, waqti ay igu socda anige qoraxda jooji. Ma qoraxaan joojin karaani? Marka waqti ha iga qaadina, iga tag weye. Dadka waqtigooda uusan u qiimeysnayn maqaamaadka dadka saalixiinta ay gaaraan, Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka wuxuu ku sheegay alkhayra markuu maraatibteeda ka hadlayo, wuxuu ku soo daraa alkhayra cala alwaqti, waqtiga oo qofku ka maarata ka maseero, dayaca la dayacayo. Marka nin waqtigiisa uusan u qiimeysnayn oo qiimo lahayn yaa wuxuu rabaa nin saacadaha iska dhaafee sakana xisaabinayuu rabaa inuu baashaal iyo sheeko oga lumiyuu rabaa. Markaas wuxuu yidhi: adeer, haddaad rabto inaan hawl iyo sheeko iyo aan galno, qoraxda noo jooju yidhi. Mar haddaadan joojin karin, marka waqtiga in la camiro oo daaco iyo khayr lagu camiro ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waa dadkii hadda wan wanaagsanaa sidaa maarata u dhaqmi jiro, maadaamaadan qoraxda joojin karin, anna marka camalkayga ha iga joojinin. Amsik ishamsa, qoraxda jooji buu yidhi. Mar haddaadan qoraxda joojin karin, camalkaagii macnaha aada awqaadda in meeshan waxaa la rabaa in miisaan qofka uu leeyahayo awqaad Ilaahay caza wajalla uu la khaali yahay oo dadka maaragtay uu ka ilaashado inay ka kala gooyaan. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Marka ciddii kuu timaadana aad yac iska tiraahdo, iyo waqti ummadda loo khidmaynayo oo aada waajibaadkii kale iyo howlihii kale aada gudanayso. Marka miisaan ayay mar walba u baahan tahay. Marmar maaragtay in waxaagii gaarka ahaa inaad joojiso ood markaa maslaxa ka weyn oo kale inaad hormariso. Wafdi Cabdilqays markay u imaadeen nebiga sala allahu alay wasalam, ayagana Allah ka raali noqdee, salaadii duhurka ahayd sunnadeedii iyuu nebigu kaga mashquulay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhoweeyey oo hawshooda ka baxay, salaaddii casar dabadeedu laba ragco soo tukanaya la arkay oo maxay tahay? Markaasuu waa labada ragcoo duhurka ka dambeyso, wafdi Cabdilqays yaan ku mashquulay. Marka hadba qofka waxay kaga rabtaa qofna maaragtay in yac la yidhaahdo badaaladu wadaa, waxna maaragtay waa wax ka weyn oo waxaasoo tarku lwirdi liahli lwirdi wirdun yaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan. Oo marka qofka waxaa la rabaa inuu miisaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka asagoo saaran oo khudbo aqrinayo, nin qariiba oo miskiin oo diintiisa aan waxba ka aqooninaan ahay ninkii yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka uga soo degay ilaa uu diinta axkaamteeda iyo bare. Marka hadda muhiimadu waxaa weeye, sheekhu wuxuu na dareensiinayaa qiimaha waqtiga uu leeyahay. Marka qoraxda jooji haddaad rabto inaan kula istaago. Waqacada qowmun cinda Macruuf, dadna Macruuf Alkarkhi raximah llahu tacaala, ninkii caabidka ahaa, zaahidka ahaa, ayay agtiisa fadhiisteen. Faqaala markaas wuxuu yidhi: amaa turiiduuna an taquumuu, inaad kacdaan ma rabtaan miya? Dadka qaarkood waa culays, lama hayn karo joogistooda. Marka nin waqtigiisa u xafidan yahay baa yay rabaan inay dul joogaan oo waqtiga ka qaadaan. Marka wuxuu yidhi: war ma kacaysaan miya? Uu yidhi. Walaa mustanisiina lixadiiثin ina dalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyi minkum. Marka inaad cuslaato way dhib badan tahay. Ilaahay baaba maaratay nabigiisa u xamili waaye calayhi salaatu, ilaa uu qur-aanku kusoo dejiyeyoo faidaa طacimtum fantashiruu walaa mustanisiina lixadiiثin la yidhi. Ma kacaysaan miya? Uu yidhi. Faina malaka shamsi yajuruhaa laa yafturu. Malagii qoraxda shaqou hayaa oo qoraxdii buu jiidayaa, mana ka noogo. Idinku maaragtay ma waqtigiina kama faa'iideysanaysaan miya?
Marka qoraxda jiidideedii kama daalo, camalkiisii wataa. Idinkana meeshaan maadaama fadhiga ay dheereeyeen oo ataalu ljuluusa cindah, markaasuu sidaa ku yidhi: amaa turiiduuna an taquumuu, war inaad kacdaan ma rabtaan miya? Waqtigii wuu socdaa, qoraxdii ma taagno, malagii waa uu wadaa, marka idinkuna waqtiga idinku socdo, marka waqtigiina ka faa'iideysta, saasuu yidhi. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaaday, man qaala, ruuxii yidhahda, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, ruuxii yidhaahda subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan ka hufan, alcadiimi ee weynaa, wabixamdihi, annagoo ku mahadinayna oo mahaddiisa ku sugan, ninkii yidhaahda intaa isku dara, waa takhliya iyo taxliya, waa nafyi ihbaat, waa wixii sifaat naqsi o dhan Ilaahay ka fogeeyey, sifaatulkamaalna wuu u sugay. Marka subxana Allahi wabixamdihi saasay ay labadaas shiqo oga kooban tahay. Gurisat lahu biha nakhla fi ljanna, tasbiixdaas gurisat lahu, waa loo tallaalaa, biha bitilka tasbiixa, nakhlatun fi ljanna, jannada dhexdeeda loogu tallaalaa timir. Marka subxaana Allaahi kastoo tidhaahdo, geedaa oo timiraa jannada lagugu tallaalayaa. Ma aha timirteennan adduunyada taalee, waa mid jannada haddana faraska dheereeya 100 sano hadduu socdo uusan ka dhex baxaynin, harkeeda uusan goynaynin. Marka hal geed ayaa halkii tasbiix hal geeda lagugu abuuraya. Fandur, fiiri buu yidhi, ilaa mudayici saacaati, kan saacadaha dayacay, kam yafuutuhu min annakhiili, meeqa ayaa dhaafaya geeda timireedya. Ninna waa taajiray oo aakharo wuxuu leeyahay basaatiin aan laga sheekeyn karin, nina waa isku yareeyey. Marka ninka saacadaha dayacay, haddii hal tasbiix intaa lagu darajada lagu helayo, waqtigiisa ninka iska dayacay meeqaa ka tagtay, bal fiiri buu leeyahay. Marka dadka Ilaahay uu basiirada siiyey waqtiga qiimaha uu leeyahay intay camiraan iyo dadka ka mashquulinayo. Yaa waxaan maqlay Sheekh Xuseen Cadde raximah Allahu tacaala, adkaarta iyo acmaasha markuu ku jiro, in dadka maaragtay inay ka kala gooyaan rabo usoo aada, rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Munaajaadkan Ilaahay caza wajal iyo dikriga intuu u baxo yuu wuxuu dhibsanayaa kala goynta laga kala goynayo, wuxuu arkaa arrinkaas inuu cadaab yahay. Marka ragna waxay dhihi jireen: allahuma ashghilhu bika canii, Ilaahu ninkan inuu iga kaa mashquuliyo doonayo, adiga isku kaa mashquuliyo, waana kaa duceystay, waana kuu duceeyey. Marka intuu aniga war iila imaan lahaa, dikrigaaga iyo xuskaaga Ilaahu ku mashquuli, Ilaahu na kala leexi. Marka waqtigaa saasay maarata ugu bakiilayaan. Waqad kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen, yaqtanimuuna laxadaat, ilbiriqsyada kuwo ka faa'iideystay ahaayeen. Fa kaana Kahmas raximah allahu tacaala, Kahmas wuxuu ahaa waa nin hadda dadkii hiqaadka ahaa ee cubaadda ahaa. Waxaa la sheegay ninkan maalintii inuu 1000 ragcadood tukan jiray, 1000 ragcadood inuu tukan jiray. Haddana markuu dhammeeyo oo naftiisa wuxuu dhihi jiray: yaa ma'wa su, xumaan oo dhan meeshay kusoo hoyatay, khayr ma lihid, weligaa hal saacad oo aan Ilaahay dartii kaaga raalli ah ima soo marin uu leeyahay. Naftii uu eedeynayaa oo maarata canaananaya. Annagana ninka maanta waajibka keliya tukadaa wuxuu isu haystaa awliye inuu yahay, oo ani maxaan helay, shanteedii waa tukadee yuu leeyahy. Ninkanna maanta oo dhan inta cibaado waday yuu naftii wuxuu leeyahay: naf xunaa tahay, hal saacad anugu kaama raalli noqonin. Marka nin iska raalli haddaad aragto oo isfaaninaya oo istaskiyeynaya oo anaa ahluljanna, anaa saan, anaa kana, waa nin hadyigii dadkii wan wanaagsanaa oo dhan khilaafsan weeye. Saa inta u cibaadeysto haddana wuxuu khatimi jiray buu leeyahay kula yowm waleyla halaatha maraat, saddex jeer ayuu qur-aanka khatimi jiray. Dadkan horta hore khatamaadka ay khatimayaan in sidii Nebi Daauud calayhi wacalaa nabiyina atama asalawaat wa aska tasliimaat, dadka musaafirka dhulka Ilaahay u gaabiyaa, dadka saalixiinta karaam ahaana Ilaahay wuxuu maaragtay waqtigii marka nashru zamaan u sameeyaa. See waqtigan maba isla had leedahay, Marka 3 jeer ayuu maaragtay Qur-aanka khatimi jiray buu leeyahy Kahmaskaas raximah llahu tacaala. Nabiga salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Cabdullaahi bnu Camr Alcaas radi allahu canhu, markii loo sheegay habeenkii oo dhanna inuu taagan yahay, maalintii oo dhanna uu sooman yahay, waa kii miisaan ama xad u yeelay oo yidhi meeshii ugu fogeeda oo soomkiisa gaarsiiyey waxay ahayd maalinna inuu soomo, maalinna inuu afuro. Waa siyaamu Daa-uud. Qiyaamkiis Nebi Daa-uudna waa ugu fiican yahay oo inuu marta habeenkii qaybna ka seexdo, qaybna uu soo kaco. Marka sida 3 maalmood ka yar ninkii Qur-aan ku dhameeya ma fahmin yuu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka ninkii raatib joogtaa ka dhiganayo waxaa fiican inuu saddexdaas maalmood inuu sideeda kuwa sida xadiidka hadda uu tilmaamayo. Laakiin waxay culimadu leeyihiin haddii zamaan barakaysan ama makaan barakaysan qofka uu joogo waa xaalad gaara. Hadda Ramadaana nagu soo socdo, marka in Ramadaan intaad khatimi karta inaad khatinto. Ninka hadda xarameynka Ilaahay caza wajalla geeyo ama Qudus oo kale, meelahaas fadliga badan leh, marka zamaan barakaysan, Ibnu Rajab wuxuu leeyay ninkii waqti barakaysan jooga ama meel barakaysan joogo, isagu marka la dhihi maayo saddexdii maalmood mar dhamee lama dhahayee, inta uu karo ayuu dhammaynayaa. Dadkiina waxay kala lahaayeen khatmo oo tadabur. Markii tadabur qofka uu doonayo 3 beri iska dhaafee, hal aayada qofka habeen dhan ku dhegeyso, markaasuu intaasoo mas'alo kala soo dhexbaxay. Wixii tadabur markay tahay waa meesheeda, laakiin markay qiraa'o caadiya tahay, Ilaahay caza wajal marka hadda inuu waqtiga u basdiyo oo qaarkood waqtigaas haddii wuxuu alifay iyo wuxuu aqrinayay markii loo fiiriyo waa nashru zamaan, sidii Nebi Daawuudba inta uu faraska ama rarayo ama loo saar ayaaba zabuur o dhan maaragtay yuu ku dhammayn jiray. Waa meesheeda. Marka ninkan hadda Kahmas raximah llahu tacaala saddex jeer yuu ku dhamayn jiray Qur-aanka, saddex mar ayuu Qur-aanka dhamayn jiray maalinkii. Wa kaana Imaam Shaaficina raximah llahu tacaala waa kan Ramadaanka markii la gaaro khatmo oo maalintii mid habeenkii situuna khatmo khatmi jiray, waatan la leeyahay. Wa kaana 40 rajulan, 40 ninna waxay ahaayeen oo min asalafi ka mid a, yusaluuna subxa, subaxa waxay ku tukan jireen biwuduu'i lcishaai, cishaha weysadiisa waxay ku tukan jireen salaada subaxay ku tukan jireen. Macnaha habeen dhan maysan seexan jirin laga wadaa, habeenkoo dhan qiyaam iyo cibaaday ku mashquulsanaan jireen. Waxaa cabsida Ilaahay caza wajalla iyo macaanka ay cibaadada ka helayaan ayaa wuxuu ka tagsiiyey macaankii hurdada ay ka helaayeen. Cabsidii naarta ay ka baqaayeena hurdada maarata u diiday. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wamima razaqnahum yunfiquun. Marka saasay ahaayeen 40 nin weysada ay cishaha ku tukadaan yay salaad subax ku tukan jireen. Wa kaanat Raabicatu Alcadawiya, Raabicatu Alcadawiyana waxay ahayd tuxyi leyla, habeenka mid nooleysa, kullahu dhammaantiis. Faidaa talaca alfajru, fajarka hadduu soo baxo oo dilaaco, hajacat hajcatan khafiifa, wax yaray isdhigi jirtay, hurdo yaroo fududay seexan jirtay, wax yaray indhagaduudsan jirtay. Uma qaamat, kadibna way kici jirtay, fazicatan, ayadoo argagaxsan. Wa qaalat, waxayna tiri, linafsiha, nafteeda waxay ku tiri: annawmu fi lqabri tawiil, qabriga dhexdiisa iyo hurdadu dheer tahay, marka xilli hurdo lama joogee ka kac, saasay tiri. Marka Raabicat Alcadawiya aharkan Imaam Dahabi raximah llahu tacaala yaa ka soo naqliya. Cabda binti Abi Shawaal oo addoomaha Ilaahay kuwa ugu akhyaarsan ka mid oo u shaqeyn jirtay ayada yaa waxay ka sheekeysay habeenkii o dhan intay salaad u taagnaato, fajarka markuu soo baxo yay hurdo yaroo fudud seexan jirtay ilaa maaragtay fajarka uu markaas caadi usoo iftiimo. Markaas waxaan maqli jiray intay hurdada ka soo booddo ayadoo leh: "Yaa nafsu kam tanaamina, nafay meeqaad hurdee, goormeenda soo kacee, waxaaba soo dhow inaad gaarto hurdo inaad gasho aadan ka kaceynin ilaa sarkhada iyo qaylada yowma nushuur yaaba soo dhow." Marka gabar cibaado badneedoo aada maaragtay Ilaahay caza wajal maqaam aada u sareeya uu gaarsiiyey, Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala baa wax ka wariya oo dadkii aad iyo aadka u wanaagsanaa yay ka mid ahayd. Dad baa maaragtay Imaam Dahabi raximah llahu tacaala aad aad buu u difaacaa, rag baa waxaysan shuqul ku lahayn u tiiriyeyoo xuluul iyo itixaad iyo waxaasay aaminsaneed iyo ama waxaas aaduna u difaacaa. Wuxuu yidhaahdaa waa dad aan xogteeda haynin oo dadkii saalixiinta ahaa ee salafka ahaa oo dhan ammaantaasay maaragtay wada ammaanayeen, qolana maba jirtay leeyihiinoo waa wax oo khuraafo la sameeyo, laakiin labadaba sax ma aha. Haweeney caabidad ahayd, zaahidad ahayd oo aada maaragtay u cibaado badneyd, hadallo badan oo xikamo wanaagsanna laga soo naqliyo. Marka haweeneydaas ayaa habeenkii oo dhan intay soo jeedo xoogaa yar intay isdhigtay, marka dambena soo booday dhihi jirtay, ilaa goormeed hurdaysaa naf yahay? Marka nafta in la canaanto waa asal, laakiin ictidaalka mar walbaba waxa wasadka ahaa dadku ay wadi karaan. Waana siduu nabigu yeeri jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in habeenkii nafta taasaana ku culus. Nafta soon in la qabadsiiyo keligiis way la qabsane, afurna way la qabsane, dhafar, laakiin markii aad marna cunto siiso, marna aad u diiddo, marna xooga hurdo inta siiso, haddana ha laga kac la yidhahdo. Tahajudku waa tafacul oo min tarki lhujuud, hurdadii macaankeedii inta la bilaabay la gooyo, kaasaa maarata nafta kusii culays badan. Waana siduu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi yeeli jiray. Axyaanan hadda marmar inuu maarata waqtigaba cibaado lagu camiro, oo sida hadda saxaabiga uu leeyahay salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii habeene ee uu nebigu salawaatu ullahi wasalam saxaabada inta tujiyey ay ku xirteen taraawiixda, habeenkii u dambeeyey salaaddii bacda cisho la bilaabay wuxuu yidhi waxay socotay xataa khashiina an yafuutana alfalaax. Qiila wama alfalaax? Qaala assaxuur. Waxaa halis galay buu yidhi suxuurta inay naga tagtaan aan ku siganay. Marka salaad waqtigaa bilaabatay ee suxuurta halis gelisay waad fahmi kartaa. Marka dee tobankaa dambe iyo la joogo oo qofku uu tashmiir iyo ziyaado sameynayo waa meesheeda, laakiin sida haalibka hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in maaragtay habeenkii qaybna laga seexda, qaybna lasoo kacaa, sida Nebi Daawuud uu nebigu ka soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam, calayhim asalawaat watasliimaat. Faslu altafakuru fi lubthi fi dunya walisticdaadu liyowmi almicaad. In lagu fekero adduunyada inta la joogaayo iyo in loo diyaar garoobo maalinka xaggiisa loo laabanayo. Waman tafakara fi dunyaa, ruuxii adduunyada ku fakera, qabla an yuujada, inta aan asaga maaragtay la ahaysiinin, ra'aa, wuxuu arkaa uu ogaadaa muddatan tawiila, muddo dheer. Adigu intaadan adduunka imaanin, maalintii adduunyada Ilaahay dhisay, Aadam wax la abuuray asaa ugu horreeyey koonka oo camiran oo dhisan yaa insaanka la keenay. Marka intii hort kaa horreysay haddaad ka fakarto aad bay u dheertahay, waa kumanaan sano bal malaayiin sano. Faidaa tafakara fiiha, hadduu marka ka fakaro bacda an yakhruja minha, markuu ka baxana, intaadan soo gelin haddaad ka fakarto waa muddo dheer intaan adduunka ka maqnayn. Markaan imaanayne, intaan markaan ka baxnana ayadana saasoo kale waaye. Ra'aa muddatan tawiilatan, muddo dheer ayuu markaa arkaya oo ogaanaya. Wa calima, wuxuuna ogaanaya ana allubtha fi lqubuuri, nagaashaha qubuurta dhexdeeda lagu nagaanayo, tawiilun, inuu dheer yahay. Faidaa tafakara, hadduu marka ku fakero fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeed, calima, wuxuu ogaanayaa annahu 50,000 sana, 50,000 oo sano inuu yahay buu ogaanaya. Tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano waa maalinkaa keliya. Marka waxaa ka dambeeya, faidaa tafakara fi lubthi, hadduu ku fakero nagaashaha lagu nagaanayo fi ljannati, jannada, aw inaari, ama naarta dhexdeeda lagu nagaanayo, calima, wuxuu ogaadaa annahu isaga laa nihaayata lahu, inuusan lahayn meeluu ku dhammaado, dhamaasho ma laha. Faidaa caada ila anadari, marka hadduu ku celiyo fiiradii, hadduu ku celiyo Fii miqdaari baqaa'ihi fi dunya, adduunyada inta uu joogay qadarkeeda hadduu fakarka ku celiyo. Faradnaa, waxaan marka ka soo qaadaynaa 60 sanatan maalan, 60 sano inuu adduunka joogay oo kale. Fa inahu yamdi minha 30 sana, 30 sano oo 60-kaa ka mid a waxay ku tegeysaa fi nowmi, hurday ku tegeysaa. Maxaa yeelay cumriga habeenii maalin oo laisu geeyey waayo. 60 sano markii la kala baro, marka bar habeenadiiaba la tagaayo hurday ay aadayeen. Marka 30 marka hurdaaba qaadatay, nisf alcumri hurdaa qaadatay. Wa naxwu min 15, wax ku dhow 15-na fi sibaa, caruurnimadiina waa 15 qiyaaskeed. Naxw waa qiyaas hadda, wax ku dhow lama dhahaye. 15 qiyaasteedna waa qadarkeedna waa caruurnimo, intaadan qaangaarina waa 15 sano. 30 hurdaa la tagtay, 15-na caruurnimaa la tagtay. Maxaa soo haray? 60 30 laga jaray, 30-kiina 15 laga jaray, 15 bisa soo hartay. 15-kii marka xisaabi le, fa idaa xasaba albaaqi, markuu 15-kaas soo hartay hadduu xisaabiyo, kaana akharuhu, 15-kaas inta badan waxay ku baxaysaa fi shahawaat, nafta waxay jecleed ay ku baxayaan, shahawaadkiisay ku baxayaan, iyo walmataacimi, cunooyin ay ku baxayaan, iyo walmakaasibi, shaqaysi adduunya la shaqaysanayay ku baxaysaa. Fa idaa khalasa, markuu soocmo, maa lilaakhirati, aakhira wixii maaragtay wixii markaa aakhiro loogu talagalay fi shahawaati walmataacimi walmakaasibi, faidaa khalasa maa lilaakhirati, wixii markaa aakhira ahaa marka ka saafi yeelo fi shahawaati walmataacimi walmakaasibi, faidaa khalasa maa lilaakhirati wajada fiihi. Faidaa khalasa, waxaa tikraar inuu ku jiraad moodaa nushadan, waxbaa ka go-an soo ma? Marka faidaa khalasa maa lilaakhirati, maca nuskhada maxay qoreysaa? Macalinka tiisa waa isku mid ma ah. Faidaa khalasa maa lilaakhirati, markii hadday soocmaan wixii markaa aakhiro loo khaas yeelay, oo intii aakhiro xataa markaad ka saarto madaacimtii, shahawaadkii, makaasibtii, wixii inta yaroo aakhiro marka usoo haraysa, wajada fiihi, wuxuu dhexdeeda ka helayaa min alriyaai, susus xaggiisa, iyo walgaflati, gaflada, kaiiran, in badan u arkaya. Intii aakhiro loogu talagalay laftirkeeda waxa Ilaahay dartiis loo sameeya wax yar noqonayaba. Marka qaar gaflad, qaar susus, marka waa wax xisaab. Marka wuxuu sheekhu nala xisaabtamayaa aad aada u xeel dheer abyaadu Imaam Shaafi, Imaam Cali radia allahu canhu loo tiiriyo, macnahan xambaarsanoo qofku hadduu 60 sano cumrigiisa yahay, nisfulcumri habeenada tagsiinayo, hurday ku tagayeen, wa nisfu nisfina waxay ku tagayeen. Marka inta soo hartay shahawaadkiisii, kasabkiisii, geediga intuu ahaa, intuu xanuunsanaa, intuu caafimaadka qabay, intuu ciyaarayey, wixii haddii loo xisaabiyo, marka waxa soo haray oo dhan aduu bal xisaabi. Hadda waxa cibaadada ugu badan oon hayna hadda waa salaada 24-ka saacadda. Salaadda wax noo weheliya maa jira? Allah noo naxariis. Ayada marka meeqaa ku baxda? Badiba waxoogaa waxaad ka dhigtaa salaadeena inaan ku khushuucnay oon qumaati u tukanay, tiiba 10 daqiiqa sii maqribkii. Marka shan sala, shan oo min tobana meeqo ah? 50 soo maa? 50 marka 24 ka jir, hal saac xataa ma dhamo. Marka inteen waqtigii kale xagguu ku socdaa? Saacaddan oo bayn alcishaayinka oo haddii xataa ay ku xafidan tahay, inta kale duhur iyo fajar inta udhexayso oo dheer, casr iyo duhur inta udhexayso, casr iyo maqrib, awqaadaas iska socota. Marka qofka wuxuu cibaado oga dhigi karaa markuu habeenka markuu seexanayo sunnada nabigu ku seexdo calayhi salaatu wasalaam, weyseqab ku seexdo oo ixtisaab hurdadan, inanii axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Marka waxay noqonaysaa wuxuu ka faa'iideystay noqonayeen waqtigiisoo dhan u xafido. Xataa markuu cunada cunayo, markuu sunnada ku cuno, reerkiisa markuu u tagaayo, wax alaal wuxuu sameynayo dhan Hadduu niyad wanaagsan la yimaado, kulli waxaas oo dhan waxay soo noqonayaan baabul cibaadaad ay soo gelayaan. Marka waxayna caaday u badan yihiin, caadadiina aan cibaado ka dhigno, cibaadadiina aan badsanno on kordhisanno, Ilaahay dartii ikhlaas iyo itqaanna aan ku dadaalno. Marka Imaam Alghazali raximah llahu tacaala Bidaayat Nihaaya iyo marka wuxuu leeyahay habeenkii maalinta waa 14 saac. Marka habeenka iyo maalinka intaad seexatay isku darkood wuxuu leeyahay 8 saac ayaysan ka badanin. Marka 60 sano haddaad cumrigaaga uu noqdo, cumrigaagi thuluth ayaa marka hurdo ay qaadanaysaa. Maxaa yeeley 24-ka saac waa saddex sideedaad oo la isku daray. Marka habeenii maalin hurdadaada sideed iyaysan ka badanin. Kasabka iyo markaad gelaysana inaad wejigaaga dullu su'aal aad ka dhowrto, biilkii iyo nafaqaadkii ku saarnaa, bale jihaadkii iyo icdaadkii diintao dhanba maal kama soo hartee, inaad maaragtay niyadaas aad ku waxayso wax weynay kuu noqonaysaa. Wax lagu tartamana acmaashaasa maarata ugu qiimo badan. Marka wixii marka aakhiro usoo harayna wajada fiihi min alriyaai waalgaflati kaiira, istustus iyo khaflada in badan uu ka arkaya. Fabimaada maxaybaad tashtari alxayaata alabadiya, lacagta aada wadatood marka noloshii abadiga aheyd ee jannada ahayd waxaad ku iibsanaysa maxay yihiin? Marka ma 50 daqiiqaad rabtaa inaad janno carduha samaawaat walard aad ku iibsato? Marka fabimaada tashtari alxayaata alabadiya, waxaad ku gadanaysaa noloshii abadiga ahayd maxay tahay? Wa inama athamanu, lacagta aad dhiibayso, haadihi saacaat, saacadahan weye. Saacadihiina marka hadday saa caata u noqdaan oo wixii Ilahay dartii loo sameeyeyna dee aada uga sii yaraanayaan, marka waxa aad rabto inaad janno ku gadato intay la egyihiin? Ninkii maanta lacag baalweyn wada lacagtii kunkunka ee suuqa la aada, dahab aan ku rabaa yidhaahda, waad waalantaa le. Dahab haddaad rabto lacag badan oo dollar soo qaada le. Marka saacadahan wada caatada oo aakhiro, marka aakhiro waa ra'sumaalkeena. Marka inaan waqtiga xooggiisa siino. Qofka hadda hadduuba maaragtay 40-ka soo dhaafana waaba godkii u dhow yahay. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha kale, humuumta kale o dhan inta la iska soo yareeyo, xagga aakharo wixii noo wax noo ziyaadinayo inuu dadaalka u bato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.